Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun xayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolay aan ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay si aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Berga yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Halkani waa raadiyo dadka aamusay ee aan fahmin dowladnimada iyo maamulka la wada leeyahay iyo kuwa la aamusiyey ee iliidka iyo odayaalka sheegta ee lacagta ku shaqeeya, kuwaasoo fala shahaado suur u fala madaxda fashilantay. Si scientific ah bini aadamku markay u fikiraan, barkee bini aadamku waa noolaha caqliga leh, waxay garan karaan isbarbardhigga adduunka waxa ka jira, sidee hore loogu noolaa, dowlad la'aanta markii la ahaa dadku sidey u noolaayeen, ma sharfanaayeen mise waa xumaayeen? Markii dowladda la helay, waa maxay macnaha dowladnimo? Waa xukun la aruuriyey ee loo dhiibay qof, example ugaas. Beeshaa soo aruurisay taladeedii, kadibna waxay u dhiibatay ugaaska. Wuu karaamaysan yahay. Karaamadaas uu leeyahay waxay tahay in dadkaasu ay taladoodii soo aruuriyeen una dhiibeen. Ugaaskaas waxaa laga rabaa in dadkaas taladooda soo aruuriyey, kan u hooseeya, kan u liita, kan xanuunsan ee kan faqriga intaba inuu ka fikiro. Example, ugaaska Cayr. Doraad waxaa la dilay wiil dhalinyaraha oo Cayro sabuuxa oo ciidanka militariga ka mida oo Beledweyne ka soo baxay. Markuu marayay meesha ugu dambeysay, nin Xawaadle ah ayaa dilay oo Macawiisley ah, qorigiina waa ka qaatay. Ugaaska Cayr ma aaminsana taladii lagu aruuriyey inuu cunugaasu ka mid yahay, laakiin wuxuu aaminsan yahay xildhibaano iyo ganacsato Cayr ah markay la hadlaan inuu hadlo. Talooyinka la aruuriyo khasaaray, macnaha mathalan kuu sheegaya, talooyinka la aruuriyo khasaaray waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ilmihiisa dadka baraya, wiilka weyn, wiilka yar, gabadha weyn, gabarta yar, xaaska weyn, xaaska yar. Xasan waxau ahaa nin miskiin oo shaksi caadi ah, laakiin tala la aruuriyey ayaa loo dhiibay, waxaana la daba dhigtay shahaado zuur kuwa ah oo aan marag badan furi karin, isagoo marag furaya, kuwaasoo muqarabiintii ahayd, kuwii Fircoonka ag dhowaaba oo aan runta u sheegi jirin. Talooyinka la aruuriyey inay masiibo tahan kuu sheegayaa. Dalkan wuxuu Siyaad Barre afgambiyey iyadoo dowlad uu leeyahay, ciidan wanaagsan uu leeyahay, boolis fiican uu leeyahay, Muqdisho ay nadiif tahay, waddooyinkooda ay nadiif yihiin, Coca Cola iyo Sprite iyo yogo iyo cabitaanka iyo warshadda tamaandhada iyo warshadda hilibka ay shaqaynayaan. Dadka waxa ay lahaayeen ayuu ku tagrifalay. Kadibna waxaa ilaa hadda la yidhaahdaa Siyaad Barre wax fiican u qabtay. Wax fiican ma qabanina, waxa dadku lahaayeen ayuu ku tagrifalay. Maxaan ula jeedaa marka warkan? Shalay waxaan daawaday Minneapolis FBI, qolyaha immigrationka dadka tarxiila, oo gudaha u galay Minneapolis, Minnesota miya meel ma aqaan, kulley meel ka mid ah gobolkaas. Kadib gobolkaas waa maamul goboleed, dantiisa iyo maslaxadooda gobernatoorka iyo maamulka meeshaas ka jira, canshuur bixinta iyo dadka uu la nool ku nool yahay dantooda ka fikira. Sharcigoodu wuxuu yahay, annaka waxaan idhaha reer Minnesota, Minneapolis, canshuurta dadka na siiya, ama Mexican ha ahaadeen, ama Mongolian ha ahaadeen, ama Puerto Rican ha ahaadeen, ama Soomaali ha ahaadeen, annakaa maslaxaddeenna naqaan. Dowladda federaalka waxaan uga baahannahay in ay annakana su'aalaan amniganaga. Shacabkii ayaa soo baxay, gobarnatoriya af Soomaali ku qudbeeyey, madaxdii booliska la warsaday. Dadku waxay leeyihiin, haddaan reer Minneapolis nahay, canshuur bixiyaal baan nahay, sidey noogu soo gudubta dowladda dhexe? Raalli ahaada, daroogaa la baariyey, ma jirto, canshuuraan bixin.
Waxaa doodaya waa qaxooti dad isku jira, gobolkuna dantiisuu eeganaya. Aan soo daadejiyey marka si scientific saa u fahamtid. Magaalada Muqdisho ina Baarqab waxay tidhi waa Hormuud ka qaado, Hormuudna u dhiibo. Waxaa shirbay ninkii la dhihi jiray odaga saaxiibkeeyo hadda la magacaabay, waa dhexdaas mar aan laba soo shaqaynay, Mungaab. Markaasa wuu shirbay. Gobernatoraha Minneapolisna wuxuu ku hadlay af Soomaali si uu ugu sheego dadka meesha degan in uu ilaalinayo qalbigooda. Laakiin labada ninoo xilka isku wareejinaysa waa shirbayaan, waa private, qabiil qaara wuxuu leeyahay, waay jufa gaara. Okay, magaalada Muqdisho dadka shirba miyaa canshuurta bixiya? Mar labaadaan kugu soo celina. Qaxootiga Minneapolis jooga, Mexicaanka iyo Soomaalida ah, miyaa ka qiimo badan Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa aan ahayn ee magaalada Muqdisho degan? Example, Habargidir ma waxaa ka macno badan Mexicaanka, Bortorikaanka, Afrikaanka? Soomaalida Minneapolis degan uma dagaalamin Minneapolis, cadow kama difaacin, guryaha ay dhistaan oo la qarxiyo ayagu ma dhistaan, amniyay haystaan, sharci fiicanay haystaan, daryeelay haystaan, biyo nadiifay haystaan. Maxaa lagu ixtiraamaa? Canshuur bixintooda. Kaba soo qababa Habargidir waaba qaxooti Muqdisho degantay, kaba soo qabo. Talada magaaladaas maamulkeeda wax go'aana kuma lahan. Nimanka u matala iyo shahaada suuriyada u joogaahu ma aysan fahmin xukunka la aruuriyey ee qof loo dhiibo ee aan lagula xisaabtamin inuu masiibo yahay. Godanaa noo yimid, muxuu nagu sameeyey? Waxaan rabaa marka si scientific inta u fikirtid, markii dadka Habargedirta ee Muqdisho jooga ay garan waayeen, Soomaalida kale aniga kama hadlaayo, Soomaalida kale ciddii u hadlaya u hadasho, markay garan waayeen dhaqaalahoodii, dhiigoodii, nolosheedii meesha ay geliyeen, in weli loogu sheekaynayo wiil Habargediraha guddi doorasho qof iyo coda qabanaya, laakiin maalin kasta waxaa la tusayaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maalin kasta waxay u jeedaan ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqmaya wuxuu u sheegay in wiil robbada oo Maraykan ka yimid oo meeshan soo istaajiyo Habargedira doorasho qof iyo codaa dhacaysa, Mungaa bedel ama Khaliifo bedel, mid kale ku bedel, Hormuud ka qaado, Hormuud u dhiibo, canshuurta bixi. Waxa loo shirbayo waa dadkan. Way fiirinayaan 10 oday oo Habargedira Mahad Salaadaa lugeeyey, waa soo socday, waa ikana, haddaan maqnay waa ikana. Mahadoo horena waa u joogtay, haddana haddaa socotid nothing makes change, waxba ma samaynayso bedel. Waxaa macno samaynaya in dadka canshuurta bixiya iyo fuqarada ilmahooda askarta loo adeegsado inay helaan space xor ah, ay xaq u leeyihiin cidda ay dooranayaan, codkoodana ay say rabaan u dhiibanayaan, dadka matalana ay la xisaabtami karaan. Laakiin qofka Soomaaliga ah waxaa looga sheekeeyaa cunaqabatayntii waa la qaaday. Ya maxay tahay cunaqabataynta laga qaado Muqdisho jooga? Soomaaliya deyntiyaa laga cafiyey, maxaa ugu ziyaaday deynta laga cafiyey? Soomaaliya haddii Ilaahay ku roon yahay East Africa ku beertay, hore uga ganacsan jiran East Africa. Soomaaliya East Africa waxay ka ganacsanaysa 1960-kii ilaa hadda, wax ka ziyaaday ma jiraan. Waxyaabaha marka khayaaliga ah waxaa ka mid ah oo aad maqlaysid nin Soomaaliya oo qiiraysanaad arkaysaa, SYL way dagaashay, waa gartay, Falastiin waa la laayey, waa gartay, laakiin Itoobiyaankii Caligeedi ou keenay dadkii la dagaalay tuugay ahaayeen. Buugga Caligeedina waa akhristaa, buugga Caligeedi buug fiican waaye. Saddex calaamadood oo iska hor imaanaysa waaye. Buugga Caligeedi waa akhrisanaysaa, Falastiinna waa ka naxaysaa, SYLna waa u qiiroonaysaa. Saddexdaas qofka Soomaaliga ha awooda, waana dhaqanka munaafaqa. Maxaa yeele qofka Soomaaliga wuxuu wax ku cabiraa dareenka qabiilkiisa.
Waaqaca in la iska qariya maaha. Example, Siyaad Barre Waddani buu ahaa, nin baa qaba. Caydiid Waddani buu ahaa, nin baa qaba. Rooble waa hanti qaran, nin baa qaba, oo waa badbaadihii Soomaaliya. Rooble baahani waa tuugna, nin baa qaba. Xasan Sheikh waa qabiili aan naxariis lahayn, korrubshaniistaa, nin baa qaba. Dal xoreeyana nin baa qaba. Siciidani waa hanti qaran, waa maamul goboleed, nin wax garanaya, nin baa qaba. Waa Imaaraadku la shaqeeya, waa tuug, waa Sinsibaar, waa madax buuran yahay, nin baa qaba. Axmed Madoobe dhuxushow dhoofiyaa, ma fiicna, waa nin baa qaba. Nin baa qaba, waa Hurmuud, waa nin noo soo baxay, waa Axmed Ducaysane. Maxaa kalifaya? Waa kala aragti duwanaanshaha beelaha, indhaha beeleed ee wax lagu arka waaye. Ee Axmed Madoobe dastuurka uu jabiyey, waa isdoortay, waa isku caano shubay, nin baa qaba. Xasanba dastuur kuma joogo oo wixii lagu doortay waa ka gudbay oo dadka beenuu u sheegaa. Tee xaqiiqa ah? Haddaba aniga mar kasta kama tegaayo waaqaca, haddana kama tegaayo indhaha qabiilkayga Habargidir inaan wax ku arko. Aan wax yar marka u soo leexda Galmudug. Marka dadkii Habargidir oo Muqdisho joogay aragtidooda si scientifiga u fikri waayeen, maamulkii Galmudug wuxuu ka mid noqday maamulka gobolka Banaadir. Ma rabo walaalkay Qoorqoor in maamulka uu madaxda ka yahay in buuq lagu kiciyo, ma rabo, in la ilaaliyaan rabaa. Laakiin Qoorqoor waxaan kula talinayaa, maamulka buuq ha gelinin, ka shaqee sidii loo horumari lahaa, iska joog meeshaada, hal mid samee. Madaxweynaa tahay maamul goboleed, waxaad joogtaa Galmudug, Jaziira Hotel Habargidir ku shiraysa inaad dhagax ku soo tuurtid oo Lafta Gareen ka xishooday, Aadan Madoobe ka xishooday, Axmed Madoobe ka xishooday, oo kan kale ka xishooday, in adigu aad dhagax ku soo tuurtid uma arkayno wax gara. Waxaan rabaa xaalkeedana waa dhiibayaa walaalkay Qoorqoor. Ninaa wuxuu yidhi, naagtay in lagu kufsado ma xuma, qori in la isku qabtana ma xuma, waa dhacdaa, waa ujeedaa, laakiin aymaano la niikiyo oo la dhaqdhaqaaqo maxay ahayd? Niikada maxay ahayd? Xal waa loo waayay midda, laakiin awmuuyin wax kale u sheegtay. Weli Qoorqoor wixii kale nooma sheegin walaalkay Qoorqooro. Habargeri way ku samartay, wayna ku difaacday, haddana inay ku difaacaan ay ogol yihiin. 15,000 oo arday markii laga reebo 1,000 arday iyo dhowr boqol oo reer Caabud Waaqa, 95% waa Habargidir. 27 xubnood arday oo Abgaala oo Ceeldheer degan ayaa 15,000 oo arday oo dugsiga sare u fadhiisanaya u afduubaya, macnaha matalan kaaga soo qabanaya. Habargidirna uma qaadanto, adna kuuma qaadanto. Haddii Habargidir dhimatana adna waa dhimanaysaa. Walaalo, madaxweynaan rabnaa, Hotel Jaziiraan ku shiraynaa, Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho aan isku haysanaa, ka dhex bax, ha niikinin. Wax kasta oo farsamaa oo aad dheelaysid waa ku ogolnahay. Wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaa ugu dhimanayso waa ku ogolnahay. Waxaan kuugu samraynaa si aan loogu samrin maamul kale, laakiin mid ma ogolin layskufsada muxuma, laakiin la niikiyo maxay ahayd? In adigu keligaa aad soo jawaabtid laguma caayin. Waxaan xaal siinayaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaan xaal siinayaa madaxda Habargidir oo uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xogeyaha haddii Ilaahay ku roon yahay ee xisbiga baalkii mucaaradka Maxamed Doctor Maxamed Jamcaale Aadan Kofi. Waxaan halkan ka salaamayaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Habargiirta kaloo macnaha leh. Aniga waxaan taageersanahay mucaaradka. Sidoo kale waxaan halkan xaal ka siinayaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Doone, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan xaal idinkaga wadaa gafka Dhuusamareeb inkaga yimid, adinku aan dulmin, Ma aha inaan Qoorqoor la dagaashanahay. Waxaan leeyahay weli beesha Habargidir maamulkiina ilaashada. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dumiyow rabaaye, ha iska duminina. Waxaan leeyahay Qoorqoor Ilaahay kuguma ceebeeyo, balse waxaan leeyahay walaalow, mid isqaban mayso. Dowladda dheh waxba idinkagama qaban karo. Haddaa mucaarad, haddii ay idin barakiciso waxba kama qaban karo. Hadday xilaalka idinka qaaddo waxba kama qaban karo. Hadday waxay rabta samayso waxba kama qaban karo. Hadday aniga wax iigu darto waxba macnaha ee kama jawaabi karo. Xisbigoodaan ka mid noqday inaad mucaaradiinna ma ogolin. Wallahi waa zaa'id waaye. Awmuunya waa la yaabay xaaskiisa markay tiri maxaa la neykisi lis xooga muxumabe, waa zaa'id. Sidaa awgeed mar labaad waxaan leeyahay dadka reer Galmudug waa ku mahadsantihiin ilaalinta maamulka Galmudug. Noo ilaaliya. Qoorqoor waa ka weyn yahay, wuuna ka horreeyey, wuuna ka dambayn doonaa. Waa qaraar inaad laqdaanna waa loo baahan yahay. Maaha inaan diidana in la xisaabtamo, balse waxaan rabaa inaan dhaho anuun ku fogaanaynin. Muqdishaan ka soo bilaabay, Minneapolisna waa ku tusay, qofkii codna waa kaaga sheekeeyey, Mungaabna waa ku tusiyey. Intaasoo dhan maxaa kugu kalifay? Mathalka waxaan kugu daray ugaaska beesha Ceyraan kuu soo qabtay. Haddii 100 cayra la dilo danka ma lahan, laakiin haddii Mahad Salaad uu la hadlo waa soo hadla. Ugaaska ma Mahad Salaad ugaas u yahay iyo shakhsiyaadka cayrka oo lacagleyda? Ma u baahan nahay inaan samaysano qof macno leh oon caano ku shubno oo dadkanaga afkooda ku hadla, sida gala dagaalka oo kale, sida dhaqanka Majeerteen oo kale, sida xataa isbarbaryaaca Mareexaan ka jira ama ugaaska Mareexaan oo kale? Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dadkii Habargidir ee Sacad oo shacabka ahaa oo rabaadiyaha ahaa oo la laayey. Waxaan rabaa inay araa dadka Habargidir waxaa waajib ku ah inaad garab istaagtaan walaalihii Sacad. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadku markay kala tagaan way macno beelaan. Hoggaankeennii baa kala tegey, dhaqankeennii baa macno beelay, siyaasaddeenniyaa waxay noqotay garab rarato. Kadib waxaan noqonay Xasan Sheekh Maxamuud in odayaal Wacayslaa habeen hore u tagaan oonu ku yidhaahdo qabiilka Soomaalida ama Hawiyaha ugu miisaanka yar waa Habargidir, ayakuna ay ku dhahaan waa beenta Xasanow. Ee muran dheer uu ka dhaco uu yidhahdo anaa in kaga aqoon badan Habargidir, ii daaya. Ay dhahaan Xasanow buuqa ka soo socda. Maya, wax macnaa male. Waa xaqiiq dhacday habeen hore ka dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wacaysle shiray. Waxaan rabaa halkaa inaan xaal ka siiyo ummadda Habargidir, khaasatan beesha Cayr. Indha Cadde oo hadalla deelqaafa mar hore ma yiri mise hadda ma garanayo. Indha Cadde ma ahayn dadkii Habargidirta u talin jirtay, kamid ma ahayn, ka mid ma ahayn jabhaddii USC, ka midna ma ahayn dadkii Ceydiid la shaqeeyey, ka midna ma ahayn. Indha Cadde Habargidir waxaa wareysa 2002-3. Waxa uu sheegayo waa been, waxa uu sheegayo waxba kama jiraan, ma yaqaano waxa uu sheegayo. Indha Cadde Habargidir Cayr buu ka yahay, Cayrna Habarji buu ka yahay. Habarji yaa hogaamin jiray? Rooble ama Kaak, Xaashi Cali Rooble iyo rag kaloo tiro badan. Yaa mucaarad ka ahaa? Rag badan oo Xasan Gaay uu ka mid ahaa, Abuukarganey uu matalayey iyo Naaleeye iyo rag kaloo tiro badan. Salaad Amakaagaa ka mid ahaa. Ciidamadooda iyo tiradooda iyo taladoodana Indhacad waxba kama ahayn. Waxa uu ku soo baxay waan garanaynaa. Been buu naga sheegay, wuu noo gafay, mana ahnin caqli badan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aad uguma fogaanayo Indhacad, balse waxaan rabaa inaan dhaho mudana Budhaaq ayaa la yidhaha. Budhaaq, Budhaaq, Budhaaq waa nimaan caqli badnayn sidai u yaqaaneen Habarjidu. Indhacadde wuxuu dulmiyey Cayr, wuxuu dulmiyey Habaraji, wuxuu laayay intii wax garanaysay. Waa nool yahay qarax sida maantay. 70 nin oo Cayr ah ayaa guriga Caasha Xamariya ee ku yaalay Towfiiq Carafaat markii Etoobiya ay baxday isugu kaana yeeray, dadkii loogu yeeraan ka mid ahaa.
Cali Qarxato 70 jir aha istaagay, wuxuu yidhi 70 sanaan jiraa, 10 sanaan biitem ridayaa Indha Cadde, 5 sano shan af aan la shaqaynayay, korkaygu waa muruxsan yahay, da'na waa ahay, dil baan ugu xukumanahay Indha Cadde. Waxaa la ii dilayaa Nuuriya Cali Barre nimankii dilay oo argagixisada ahaa oo aan ka duubnay cajalka oo aan dilnay ayaa la ii haystaa. Nuuriyay dileen, argagixisay ahaayeen, waxaan ku xukumanahay dil iyo ogaada, waana la dilay. Jamaal Argagax waa ka qaxay, Cumar Afduub waa la dilay, kuwii kaloo wax garanayay waa la dilay, intii soo hartana baabuurtii uu ka iibsaday. Caayi ceeb waxa uga filay Indha Cadde militarigii Soomaaliyeed ee Shalaambood joogay. Ma raba marka inaan wax badan ku fogaado suu u fogaaday, balse waxaan rabaa inaan dhaho Indha Cadde cayr biyo gadayna ma jirin, asagaa lagu borobaganday jiray. Shalaamboodna biyaha la gatada la sheegaya nin Habargedira oo cayra oo 8 kilomitir kanaalka soo leexsaday oo labaajo samaysto ahaa. Aad baan uga xumahay kuwaasoo kale dadka naga inay u taliyaan xildhibaanana goobaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, markay weysay Habargedir iyo cayrba dhaqan, hoggaan, siyaasad, waxay noqdeen inay u taliyaan in Xasan Sheekh Maxamuud inta kuwa lacag ku soo shubo dadka nagay caayaan. Waxaan sugaynaa kuwa Sacada oo Sacad caayaya, kuwa Saleebaan oo Saleebaan caayaya, iyo kuwa Saruura Saruur caayaya. Waxaasoo dhan dowladnimada sabab u ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka reer Muqdisho, khaasatan beesha Habargidir, qaxootiga Minneapolis degan oo sharci darrada ku soo galay ayay ka qiimo hooseeyaan. Maxaa yeelay ma awoodaan inay dhahaan si scientifiga dhalinyaro iyo ragba intay isku yimaadaan, aniga canshuur bixiyaan ahay, xaq uma lihi wixii la raba in lagu sameeyo. Waxaan maqlay Allah u naxariistay Jenaraal Goobaanle dhul uu lahaa ayaa nin miskiin oo guddoomiye Xamarka ah inuu dhaco uu rabaa, iyo kuwo cusuba hadda ka yimid Gurceel oo Ahlu Sunnan ka nimid dhahaya. Nin dhintayna qiimo kuma leh oo haliyey ahaa oo Habargidira oo cayra, mid noolna qiimo ma leh. Maxaa yeelay waa ummad kuwooda liito loo kormariyey, midkuu ka liito loo kormariyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka waxgarta waxaa waajib ku ah si scientific inay u fikiraan. Waa Jamaaloo kule hormuud ka qaaro, hormuud u dhiibo. Waxa la isu dhiibayo maahan Abgaal ee waa ganacsiga iyo dhaqaalaha beesha Habargidir. Remember, meesha ugu dambeysa aan kuu sheego, magaalada Gaalkacyo sokorta, burka, bariiska, shidaalka, shamiitada way ka raqiisan tahay magaalada Muqdisho. Baabuurtii Xamarka bixi jirtay Gaalkacyo ka soo baxdaa, raashinkuna Boosaaso ka yimaadaa. Way ka canshuur yar tahay maaliyadda dhexe, maaliyadda sare, maaliyadda degmada, canshuur qaadaha, baarita, marjantiga markii laisku daray 100 ujibaar culayskii shacabku fuulay. Waa sababta ay Galmudug u kobcayso. Maaha Qoorqoor waxa kobcinaya, waa sbaceka ay heshay iyo waddadan khawaarijtu dekanta iyo wadala'aanta iyo fursadda dadka Puntland ay sameeyeen oo laga faa'iidaysanayo. Sidaa awgeed waa daris fiican reer Puntland, xaq baynu uleeyahin dowladnimada inaan la wadaagno. Waa nasiib walaala, waa nasiib daris nala noqday, halka nasiibka Muqdisho dariska aan kala noqonay ou yahay masiibo axmaqa oo bahaahin oon dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo walaalahii Sacad dhibkii shala gaaray. Anigii Habargeera waa la dareemayaa, Mareexaanku waa ku diganayaan, Soomaali kale lama dareemayso. Waa sidaas sida haddii dhibaata kugu dhacdana ay qaas kugu tahay, laakiin Soomaalinimada ma looga baxayo inaad tahay reer Wajeer iyo inaad tahay reer Minnesota iyo inaad tahay reer Jabuuti. Soomaalinimada loogama baxayo, lagumana soo galo. Marka Soomaalinimadu ma ahan in la isku dul noolaadee, waxay tahay qolo walba waxay goysay inay qaadato. Waxaan u baahannahay in la bedelo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Muqdishona ay noqoto magaalo dadka jooga canshuur bixiyuhu uu noqdo waxa uu gooyo inuu wax ku qaato. Magaalada Muqdisho waxay qurux ku leedahay canshuur bixinta, Gaalkacyana waxaa kubcinaya canshuur bixiyaha. Puntland saasay ku nooshahay, meel walboo deked leh horumaray samaynaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wax kasta oo la aruuriyo oo hoggaan loo yeelo, haddii si qalada loo isticmaalo waa masiibo.
Ama ugaas ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado. Magaalada Muqdisho markaysan maamulka lahayn ee Habargidirtu ay sida brivatka xaafadooda u deganaayeen, way kobcayeen, way dhismanayeen, horumaray samaynayeen, way qurux badnaayeen, way ka qiimo badnaayeen sida maanta ay yihiin. Ina Baarqab uma talinaynin, Mungaabna uma talinaynin, shiribna laguma xukumayn. Maxaa kalifayay? Nin walba tabartiisuu soconayay. Laakiin marka qof ciil kuu qaba, fiiri afhayeenka maxkamadda waa Cabdiqaadir Ciise oo haysta bejkii ninkii la dhihi jiray Cabdiciise Africa. Aad ayuu u jecel yahay nin Habargidir la xukumaayo. Daqare wuxuu ahaa 2009-kii ninka Shabaabka ilmaha u aruurinayay, waa mid Abgaalo muufa ka dhargay. 2009-kii Daqare Etoobiya ku xirnaa, maxbuusuu ahaa, ma garanayo. 92-dii Indhacadde markuu ka sheekeynayo Baydhabo Habargidir ma joogin, ma joogin. Markaa been sheegaysid, taariikhdaadu way iska hor imaanaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho warfaafinta waa ceelqab, kan xukumayana waa ceelqab, maxkamadda kan jooga waa ceelqab, cidda laga qaado waa adiga. Adigu waxaa tahay nolosha keliya oo loo baahaya canshuur bixiyaha, cid kuu hadasha ma lihid. Waxaa kaa macna furoon Mexicaanka iyo qaxootiga jooga Minneapolis. Si dhaba aan u fikirno, xaqanaga aan u istaagno, aan taageerno madaxda mucaaradka beesha Habargidir ee doonaya inay madax ka noqdaan Soomaaliya. Golaha samata bixintana waa soo dhaweynaya.